Waa hagaag daawadayaal, halkaas aad weli nagala socotaan waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararka kuwooda ugu xiisaha badan. Qodobada imankaan idin haynana waxaa ugu waaweyn xildhibaanadii cusbaa ee la doortay oo dirbaba sheegay in markaasi ay codka ugu shubi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka farxiyey shacabka. Haddaba koox xildhibaano ah oo ay ka mid tahay xildhibaan Caasha Koos oo markaasi ka hadlaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha keliya ee samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed ayaan eegaynaa. Waxaan kaloo idin haynaa awoodda iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka uu ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mid aan la dafari karin guusha uu soo hoyey qaranka Soomaaliyeed 30 sannadood kadib. Taasina waxaan kaga boga doontaan oo idinkugu soo gudbin doonaa warkeena muddada uu soconayo. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo laga filayo inuu iska bareejeeyo saaxiibkiisa Lafta Gareen, islamarkaana uu soo saaro kuraas dhanka nabad iyo nolol ah. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, xaaladihii guud ee dalka ee siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale loolanka iyo hirdanka siyaasadeed ee soconaya. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Waxaa aada loo qirayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guulo waaweyn oo taariikhi ah gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo qarankan Soomaaliyeed muddada 5ta sano kusii dhow ee uu xafiiska joogo. Haddaba adiguna muwaadin, bal waxa ugu muhiimsan ee aad is leedahay dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ayuu kusoo kordhisay, fakirkaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Iyo xildhibaanada cusub ee la doortay oo durbaba shaaciyey in markaa ay dooranayaan oo ay soo saarayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka leeganoo saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka Soomaaliyeed ee dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed u heeganka ah. Waanoo sidaasi aynu ku bilowno warkeenna. Iyadoo doorashooyinka ay ka soconayaan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa la filayaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu iska bareejeeyo saaxiibadiisa ay ka mid yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo dowlad goboleedyada kale ee markaasi aadka ugu shaqeynaya inay soo saaraan xildhibaano dalka iyo dadka badbaadin kara kana badbaadin kara tuugada ee burcadda siyaasadeed ee qaranka hagardaameeyey sanadihii hore ee tegay. Haddaba magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha kuraasta ugu saameynta badan ay ka imaanayaan. Waxaa jira baaqyo culus oo loo jeedinayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, baaqyada oo ay ka mid yihiin inuusan dambe dib u soo celinin Galmudug xildhibaanadii mucaaradnimada ka shaqeynayay iyo dhibaatada qaranka Soomaaliyeed dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa iyagu waxa ay ka mid yihiin saaxiibada ugu wanaagsan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV, meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay kulanti habboon. Marka kan aynu eegno, waxaa sii kordhaya warbixinada lagu soo bandhigayo guulaha uu qaranka gaarsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sane ee lasoo dhaafay. Awood aan la dafari karin ayuu u horseeday ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii ay ka mid tahay dhismaha ciidanka, dhaqaalaha iyo hay-adaha dowladda, halka sidoo kale uu madaxweynuhu aada ugu adkaaday sareynta sharciga, iyadoona gacan bir uu ku qabtay dalalka shisheeye. Madaxweynaha ayaa markaasi wuxuu noqday mid soo celiyey rajadii ummadda Soomaaliyeed. 5 sano kadib waxay bulshada filayaan in mar kale dib loo doorto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale waxaanu eegaynaa fikradaha ay madaxweynuhu ka aaminsan yihiin xildhibaanada intooda badan. Haddaba waxaanu eegaynaa khudbadda ay jeedisay xildhibaan Caasha Koos oo iyadu ka mid ah xildhibaanadii ugu dambeeyey ee lagu doortay magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ah qeybta ka timid gobolada waqooyi, kana mid ah xildhibaanada sida weyn u taageersan siyaasadda uu dalka ku hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa khudbad cajiib ah, aada u xiiso badan oo aan filayo marka aad maqashaan oo aad daawataan qaarkiin inaad dhilmay doontaan sida ay uga hadlayso xaaladda waddanka xildhibaanad Caasha Koos oo ah xildhibaan wadani ah.
Han siyaasadeed baan yeelanay. Nimankii noogu yeedhaya bannaanka iyagaa nidhaahnaa kaalaya. Ninka diida aniga sarrayntayda annatiisa ma ogoli. Madaxweyneheenna wax kale.
Xafiiska Prime Ministerka, marwooyinka sharafta leh, 17-ka degmo, miidiyaha, dhallinyarada quruxda badan leh, dhammaantiin mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan nahay isku sheegi mayno. Intiina hortayda fadhida waan is wada naqaanaa. Dalkeennu markuu burburay, markay dhacday dowladdii dhexe, markaan diiratada noqonnay, markaan kala daaduunneen, nin waliba meel tegay, waxaan ka mid ahaa hooyooyinkii nasiibku uu ku reebay magaalada Muqdisho. 10 sano kadib, markuu walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle tawsni law galgasho talla uu irkiyaa yidhi, buu wuxuu noo soo dhisay dowladuu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra'iisul wasaarena uu ka ahaa, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh, guddoomiye baarlamaanna uu ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdalla Deerow Isaaq. Sistamkii Soomaalinimadu maalintaasu soo noqday, kaasaa la yska dhexlaa. Imbagaati baa la tegey, madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa la keenay, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadi. Daadahayn baa lagu waday dalka. Isla tii markuu madaxweyneheennii dhigay, Allah u naxariistee, waxaa beddelay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Sheekh Shariif hogaamintiisii iyo meeshuu soo gaadhsiiyey Soomaaliya isku sheegi mayno. Wuxuu ka saaray dalka kumeelgaadhkii, wuxuu u dhiibay oo lagu doortay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaanu ka mid ahay baarlamaankii sagaalaad. Waxaan ku dooranay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oon ahayn kumeelgaadh. 4 sano kadib, guddigii uu 16-kii Xasan aasaasay ee uu sameeyey inaanu xildhibaanka ku noqday ayuu Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne ku noqday. Dalku fawdo ma kala dhexlayn, wuxuu kala dhexlaaya system. Labadii madaxweyne oo gacmaha haystaa taagan. Hadda markaas anigu Xasan baan dooranayay, laakiin kubaddii markaan soo laabnay lanaga badiyey, Madaxweyne Farmaajo nasiib u yeeshay. Isagaan la shaqeeyaa 4-tan sanana, nabad iyo nolol baan ahay. Walaalayaal, fawda dhaxal ma laha, system baa dhaxal leh. Doorashaynu galaynaa, guddi baa la sameeyey. Annagu gobollada waqooyi baa nahay, raallaan ka nahay guddiga lanoo sameeyey ee FIID iyo SEIT ba ah. Waxaan raalli uga nahay waxaa ku jira dadkii gobolkayga matalaya. Afar baan ku leeyahay iyo lix baan ku leeyahay haddaan ree Awdal ahay. Ayagaan ku qanacsanahay, musharax baan ahay, ayagaan ku kalsoonahay. Siina Ilaahay baa wax siiya, asagaan ka rajaynayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, wixii walaalow lagu waayo dagaal laguma helo. Waraawe raggeennii, wiilasheennii aaway, hantideennii aaway, sumcaddeenii, magaceennii, qarannimadeennii aaway? Waan ogeyn halkii lagu riday. 20-kaa sanay soo noqonays. Calankeenoo laga waayay 10 sano Jimciyadda Quruumaha, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa tagoo ka khudbadeeyoo taagay. Walaalayaal, iftiin baa inoo baxaya, shumac baa inoo daaran. Soomaali baynu nahay. Gobollada waqooyi ilaa koonfur haddii la yidhaah, waxaa naga dhexeeya buluug light, calankaasaa naga dhexeeya. Astaanta qaranka, ilaaliyaha sharciga waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagaa nagu hogaaminaya inaan ilaalino sharciga, inaan ilaalino xaqdhowrka, inaan walaalanimo ahaano. Dalkeennu gorgortan ma galo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Xuduudkii gamaanaa ee gaalku astaystay waxaa jebiyey xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa soo noqday karaamadii ciidankeenna. Waxaan leenahay ciidanka ugu quwi badan ee ay ka baqayaan, cabsi baa haysa markay maqlaan.
Jeestayaasha ah, dalku wuxuu yeeshay han siyaasadeed baan yeelanay. Nimankii noogu yeedhaya bannaanka iyagaa nidhaahnaa kaalaya. Ninka diida aniga sarrayntayda anatiisa ma ogoli. Madaxweyneheenna wax kale laguma haysta Soomaaliye, quursigii buu diiday, qab buu isku yeelay, magacii Soomaaliyeed buu nooleeyey. Waar waa madaxweynihii jamhuuriyadda, hadhcad baa lagu doortay taandhadii. Wuxuu ku hogaamiyaa Soomaalinimo, waayo dalkuu ku dhashay, waxna wuu ku bartay, wuuna ku soo barbaaray, madaxweynena wuu yahay, ra-iisul wasaarena wuu ka soo noqday. Walaalayaal, anu xildhibaan baan ahay, mandate baan haystaa. Mandate-kaygu maalintuu dhammaado doorashaan tegaya. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahina wuu iga sii dambeeya. Waa markaan annagu haddaan soo dhalanno, ilmihii caloosha ku jira mabuu dhalanba, kaas caloosha ku jiraa la sugaayo ayaa dhali doona madaxweynaha. Ilmaadeerayaalo, waan wada sugno, waa ina jecelnahay, madaxdan la soo shaqaynaa tihiin, madaxdayadii qarankaa tihiin, hogaamiyaashii shalay haystay baa tihiin. Waxaad ka maqan tihiin waa 4 sano iyo 8 sano, qaarkoodna bilay maqan yihiin, bilo. Ilmaadeerayaalo, waan isku tudhno. Annagu qofna ma eedaynayno, qofna ma cambaaraynayno, waayo qarannimayna deeqdee. Fawda dhaxal male. Systemkii shalay gacmaha isku qabsateen aan sugno, kaas aan ku wada qanacsanaano. Dadkan quruxda badan lee gobolka Banaadir maba galaan in lagu kor dagaalamo. Annagu haddaan nahay golaha shacabka, wuxuu madaxweynaha jamhuuriyaddu naga codsaday 6dii bishii lixaad 2020-ka in la siiyo matalaada gobolka Banaadir. Haddaan nahay golaha shacabka, 13 xubnood oo kursi baanu siinay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, wuu dhameeyey hawsha arrimaheedii hore, waxa dhimani waxa weeyaan sharciyeyntii iyo baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo golaha shacabka oo gabdhihii quruxda badnaa hadda ay hor fadhiyaan in lagu dhawaaqay intaan la xidhin. Waxaanu ku jirnaa kalfadhigii u dambeeyey. Madaxweyne u tahay sheekha shariifka ka waalan, ka ku caayaya, ka ku ammaanaya. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dulqaadkaagu waa ka Soomaali wada. Hadal la yidhina waxba kaa qaadi maayo. Waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan xildhibaan soo noqdo, codkaygana aan ku siiyo ood ku fadhiisato kursiga. Soomaaliya way nooshahay ee ha israacdo. Gobolka Banaadir ha guulaysto.
Waayahay daawadayaal, taasi waxay ahayd xildhibaan Caasha Koos. Khudbaddan waxay jeedisay intaysan xildhibaanka noqon iminka oo aysan mar kale dib u soo laaban, laakiin nasiib wanaag maalintii shalay ahaa waxay shalay ahayd waxay ka mid ahayd xildhibaanadii reer waqooyiga ee lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho. Kursigeedana wuxuu kasoo jeedaa gobolka Sool. Ballanqaadkeedii iyo rajada Ilaah ayaa rumeeyey. Sidaas oo kalena waxaan filaynaa in isaguna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laabto 4ta sano ee soo socota mar kale, maadaama ay ummadda Soomaaliyeed ay aada markaa ugu hanqaltaagayaan dib u soo laabashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV xilligani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwada ugu xiisaha badan, dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo, nabadgelyo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.